Madaxweyne idin yahay, idinka celin mayno. Shalay Muuse waa dhaliilayna, mucaarad baan ku ahay. Ilmaadeereeyaalow, anigu Muuse, anigu dadkii mucaaradka ka midka ahaa baan ahaa. Nibcaashiyo Muuse kuma dhaliilay, reer Habarawal lahaana kuma nacnayn, laakiin waxaan ka soo horjeeday inaa shaqo xumadii wadankii loo dhiibay halkuu kala geeyey iyo halkaa imika maanta Ciro ku canaananaysa waa halkuu Muuse ka soo cararay oo gacanta dadka kale u geliyey weeye. Taasaan Muuse ku dhaliilaynay. Ilmaadeerya reermaanaan ahayn. Inanka Habar Jecla waxaan leeyahay, Habar Awal baanu dee siriiriixaynaayo, iyagana kursiga mucaarad baanu ku ahay. Waanu ka qaadnay iyagoo madaxweyne isle shan dambe ha xukuntaan ayaanu horta ka qaadnay, aanu kor xusbi dimuqraadiyaddaana saa dhigaysa ya dimuqraadiyadda saa dhigaysa isagan ka socdiya.
Arrin soo dhiib aan qaatay. UK ma ku socdaa?
Ee samafalaale, samafale waa aqalka
Maqlaanaa ka horreeyey isagoo joogaa.
War waa idin salaamayaa.
Maya, Samafale waa kugu xijinaya, sug, samafalaale.
Ha, waa idin salaamayaa koobadhaha.
Dee ka daa laba huwan isku xijin inaad inaabti waxaa laba huwan.
Horta
Amay waa ku sii leere karshow.
Waa laba huwan.
Halow, halow. Halow.
Laba huwana ka daa.
War waxaan
Samafale huwan maaha, samafale waa Soomaaliya muugda.
Waa Soomaaliya waa dee waa huwanka Soomaaliya miya waa.
Horta aad iyo aad baa idiin salaamayaa dhammaantiinba. Dee ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu sana wa antum dayban insha Allah. Reer Khaatumo State of Somalia ayaan gaar ula hadlaya anigu. Dadka ciil qabayaasha la hadli maayo ee qeyrkood ka hadhay 34 sano ee ummaddii ka hadhay ee Ilaahay ka hadhay. Maanta malaayiin mashruuc ayaa maanta noo soo bixi lahaayo, New York ba waddankaygu noqon lahaa. Waxaa qeyrkee naga reebay nin aslamun baa wax noo yeedhiyey. Soomaali waan idinka goynayaa, diyaarad baan Hargeysa idiin saaraya, 18-ka maydu dabaaldega, baqbaq baqbaq, calankan dhiiggala qaata. Waanu iska qaadanuun. 34 sano cimriga bini'aadamku waa bayna 50 wa 60 sana, yacni luus waqtiga intaa leeg ayaanu luus garayn. Maanta waad arkaysaan sanad iyo bar gudaheed reer Khaatumo taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed Mr Diana dhammaan xarumihii booliska iyo milatariga oo casri loo dhisayo ayuu la wareegay oo mashaariicdoodii uu xaadiriyey maanta oo laga dhisaya. Dhallinyaradoo xirfada loo sameeyo 100 mashruuc oo kale ayaa maanta loo furay Khaatumo State of Somalia. Sanad iyo dhowr bilood bay jirtaa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, xalay waxay ku lahaayeen Xasan Sheekh baa yidhi Somaliland bay ka mid tahay. Ingiriisigii aanu anigu dhegaysanaynay ee meel uu ku yidhi aan jirin ayay yidhaahdeen waxa weeyaan waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, ay been ka sheegeen ilaa maanta lagu dhawaaqay in la ictiraafay. Markaa nimayow, waxaan idiin sheegayaa, fursaddii inaga luntay dib u soo noqon mayso. Isaaq reer Tolkay waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Khaatimo dambe haddii laydinka maqlo waa reer Sool, xadkaygu waa yoocada Ingiriis baa fataabaqayaan dib laydinka maqlo. Waa la kala tegey. Ceerigaabana waan idiin sheegaya, haddaan idiin sheegaya, Ceerigaabo waa meel la wada leeyahay, afar beelood baa wada leh: Dhulbahante, Warsangeli, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro iyo Habar Jeclo. Intaa weeyaan. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro dawshku Garxaseeyey, intaa Habar Jeclo iyo weliba reer kaloo Gahayla la yidhahdaa jiro oo muxuu ahaa iyaguna Suwaaqro nimanka la yidhahdo oo Majeerteena. Intaasaa wada leh. Taana xalkeedu wuxuu noqonayaa khadka cagaaran in laga dhigo oo daantan inagu daantan Isaaqu degana calankan dhiiggale laga taago. Dee hadduuba sii socdo daantoodana ay calankii Soomaaliya ka taagtaan. Wabilaahi towfiiq. Xadkuna saasuu xidhnaanayaa ilaa inta Isaaq caqligu ku soo noqonayo oo ay damiir yeelanayaan. Oo maanta Burco adiga arkaya way xanibantahay. Maxaabiisteenii 580 anaa kusoo arkay Laascaanood oo la haysto. Caqli xumada halkaynu maxaabiistii ka fakeri lahayn, saraakiishii xidhnay iyo dadkii xidhnaa iyo sidaynu nimankaa aynu dulmiga 8-da bilood la doonanay xabadda la dhacaynay. Soo qabo garaadada Muuse waynoo garaawiya gowrac, soo qabo garaadada qaranka dhidibada, huuha qaranka dhidibada. Hadduu gambalkiinu bacay, hadduu gambalkoodu dumay, waxaa miyaa laysku nabadgelinaya? Nimankani 20 sannadood bay Ingiriis la dagaalamayeen. Qalaasyadu aqoon baanad u lahayn Daraawiishte. 20 sannadood Ingiriis iyagaa xiijiyey. Xataa xorriyadda nimanka Isaaq iskaga faano 60-kiiba calan nala siiyo yaa keenay. Annagu Isaaq markaana Ingiriis baanu la soconayba. Dhaladkii Ingiriisow dhabtaadaan fadhiyaa, xaggeen kaa dhukadaa, annagaa lahayn, Isaaq baa lahaa.
Nimanka dagaalamay ee xanuujiyey waddanka daraaddood uga baxay waa Dhulbahante iyo sayidkii iyo dee daraawiishtii meeshaa ka dagaalamaysay. 20 sano ayay la dagaalamayay. Isaaq way waalan yihiin. Ninka Ingiriis 20 sano la dagaalamayey ee gebigiisuba ololka ka samaysan ayuu intuu jaaris ka soo cunay oo ku leeyahay waan dhulkiisaan ku qabsanaya. Cid ka waalaacsi ma jirto. Aniguna waan dabaaldegayay ilaa xalay, waa dadka guulaystay baan ka mid ahay. Anigoo nin Isaaqa ah, tusaale ayaa idinku filan. Rikoor baan jebiyey, rikoor aan cidi jebin baan jebiyey. Anigoo nin Isaaqa ah oo Habara Walaa oo Sacad Muuse oo Makaahiila Ciise Muuse ay dhalay ayaa taaladii shuhadadaa laygu soo dhejiyey Doraato, isagoo ra'iisul wasaaruhu wa imanba Shaam sawirkaygoo weyn oo birinta laga soo saaray lagu dhejiyey. Markaasaa inta layla soo hadlaan ku yidhi ka qaada, ka qaada, ka qaada, ra'iisul wasaare baa imanaya, ka qaada. War hadda eeg, nin Isaaqaa lagu xusayaa taalada. Waan tegay oo waa weydan say ii soo dhoweeyeen. Caqli xumada iyo door ninkii dayba iyo ayaab iyo gabay baan tiriyey beri. Waa waxa dalkoodii qaribay degeeladoodii. Haa, fataxun, haa, marya culus, haa, bla bla. Way soo dhammaatay sheekadaasi. No more qalfaadhug. Maanta waad arkaysaan dadkaasi waa way samreen, waa dadgoba. Waxaynu ku samaynay baa la ogaa 8 bilood iyo badh. Xasuuq baynu ka geysanay, genocide, iyagoon hub sidan oon waxba sidan oo inala heshiiyey oo walaalaheena ayaynu khaayinay innagu. Walaalahooda oo majeerteenay xataa inaga soo raaceen. Gun guni dhashay weeye Isaaqo. Maantana waa kuwa maanta wada tacsida wada fadhiya.
Adaa gune dadka caayiniyo, adaa gune dadka caayina.
Waxaan Waa naga amo dee sujuuyo sujuugu dhalay War waxa naga aamusiin
Aniyo naga sugsiga abaa hoose suuga naga caayin.
Ina waa soo kufiyey ninka muurka galinaada.
Aamusiin ama aabbahaa sujuuda ka wasay. Kana muxuu ahaa? Waxana muxuu ahaa nijaas?
Anaa muur geliye, ku soconaa muur geliye.
Waxaan markhaati u furayaa oon doonayaa inaan culayska saaran ka dulqaado beerweyntan Garxajis, oo weliba anigu aan ahaa raggii saaray kursiga, maadaama xisbiga Waddani aan ahaa 10kii sane u dambeysay. Cirahaas iminka hadalka jilicsanli uu guddoomiyahaygii ahaa, saaxiibba aanu ahayn, saddex jeer uu casuumay, aanu wada hadli jirnay, xisbigaygii Waddani qabsaday waan difaacaya. Waxaan ahaa ninka Muuse ku yidhi waar habar walay wad waalintiina iimaanka Allah idinka qaadiya. Garxajis 34 sanaad xukumayseen meesha, nabadgeliyo Garxajis u baneeya kursiga. Wallaahi kursiga anaa saaray, way ogtay, way UK qolalkaasay igu soo geli jirtay anoo le Garxajis waa gob, haddaan Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa. Dembigan dhacay, haa, dembigan dhacay maanta cidda ka mas'uuli waa ehlunaarkii ehlunaarku dhalay eenu ilmaadeerka ahayn, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Qarmu wey.
Ka daade Samafalow, ka daade.
Sog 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 adeer, waan caddaynayaa suuday. Ninkan muxuu u dhibay? Ninkan caanyada ee iska seexanaya muxuu uga tegey? Ceerigaabo yaroo olaysuu ka tegey, Soolna iyadoo hawada ka baxduu ka tegey. Ninkan maxaa loo caaya? Ninkan iska miskiinka ee hurda muxuu madal isku yaallaa loo dhiibay? Bal kii dembiga geystay ba inaan
Muxuu doorashada u galay hadduu hurdo iska caayan yahay? Muxuu doorashada u galay?
Maya dee horta dee way la gasho, waa markayagiyo waxbaa oo isku jibooday. Laakiin maanta waxaan ku difaacayaa anigu shalayna in adeerkay Muuse Bixi waan ka soo horjeeday. In Allaha yuxibu alxaq, Ilaahay xaq uu jecel yahay. Oo waxaan yidhi ninkan haddaan laga qaban waa la waayi meesha laa la leeyahay, waana tii la waayey. Haddii aanad ka bixin baan ku yidhi maalintii garaadada.
Samafale Samafale, gabadha hadduu ninku mas-uuliyaddeeda qaadi kara miyaa lagu meherin karaa?
Dee walaal haaye, maxaa loo dhiibay? Ilaahay markaynu ka baqano maanta
Dee adigu ninkan maxaad meesha ugu dhiibtaa hadduuna mas-uuliyad qaadi karin?
Adu calaa kulli xaal walaal, horta Garxajiskan la eedeynayo.
Adoo calan Oranjiya wataan ku ogaayo meelaha Wadani rajadii qaranka qalooca ka baxday oo balaayada.
Samafalow, su'aala ku weydiiyey. Ilaa Habar Jeclaa dooratay, maxay ku dooratay Habar Jeclo? Halkaa dul istaag.
Maxaa ninka loogu dhibay? Wadaadkuba gabadha hadduu sabiilka ninka sii kara kuma
Hurdaay.
No, no.
meeriye.
Habar Jecloo quri may dooranayo, habar washeeda ugu darnaydba sow kii maaha.
Iyadaa ugu badnayd, iyadaa ugu badnayd dee Habar Jeclo.
WorldRemit, nin kale WorldRemit, ninka iskale taajirka ugu weyn weeyaan iminka Soomaalida. WorldRemit ninka iskale sawkii raacay maaha? Waa nin Sacad Muuse oo Yeesife. Sawkii maaha inuu Siciid raacay? Tujaartayadii, suldaankii Habara wargebigeedu duuduub bay ku raacday. Niyow waxaana maqlin waa sababta aanu ku helay waxaanoo wasiiro wada ee ah waa caynkaa.
Maya, habara socotay waa runtiisa ku soo.
Waa maxaa lacag baa Haa, markaa inaar laakiin kharibaadda waxaa keenay Muuse, ninkii dalka baabiiyena beertii Cismaan Dacas oo odaygii Habar Jecle miskiinka ah uu xoogga kaga qaaday Geed Deeble, uu carruurtiisa ku soo koriyey liimbabeelmadii ka baxaysay xaaraan tahayd. Beertii wuu dhex fadhiyaa ninkii dembiga haystay lama hadal qaadayo oo mar walba lama soo qaadayo. Ku miskiin oo iska caago iminka weliba jiimka bahalkii jiimkee lagu soconaya xataa waxaa loo dhigay madaxtooyada dhexdiisa, waa kii ku socday ee iska miskiinkee liita Ayaa la rifaya. Muxuu samayn? Muxuu samayn? Muxuu haya? Waxba ma hayo. Markaa inaan waxaan ii sheegaya, aan kusoo gabagabeynayaa, walaalo, maanta waxaa habboon.
Maanta wuu Hadlo qodbadiisi ma dhegeysta samafalo.
Acuudu billah, daaco matag matag, qasab ku hadal baa la yidhi.
Ra'iisul wasaare isagii baa wuxuu cid wuxuu ku caayayaa khayr mas-uulnimo.
Maya, isagaaba khayr mas-uulo. Intaaba kamuu hadal ra'iisul wasaaruhu, ama soo socday ama uu yimidba kamuu hadale. Maantaa la yidhi war yaan lagugu kicin, la hadal. Waa khad kalena wuu jiraa, khad kaloo xidhanna wuu jiraa, hoostaa la iska ogyahay oo Ciro dadkan wuu u dabaal joogteynaya anigoo saaxiibkay, laakiin sheeko xamaraa jirto isku xidhan, waanad arki doontaan, dhowaan bay soo shaabixi doontaa.
Ha, halkaa idhig samafalo, halkaa idhig.
Marka Ha, marka waxaan idigu soo gabagabaynaya.
UK ma
War waxaan idigu soo
Anaa ku xiga, u kaadiye.
War adigu hadda soo soo kaadid xaggaa hurdis.
Ah, waxa ku xiga. Meek adigu maxaa rabtaa inaad noo sheegtay? Balukaadi gogoso goso sii daa.
Aad iyo aad, ha, wax weeyaan waa dee dooda waa la socdo, waa raygaygaan ka dhiibanayaa. Weeyaan say wax
Anaa ka horeyna, sug marka qorintaano.
War dee new mood galda inaad hadda soo gashay.
Dee anagaa samafale ku
Anaa kaa soo qabsanay muurka galnayaa.
Mayga isku
Horta saddex arrin baa sul taagaya.
Goosta u yardaa inaad
Goosta, goosta, goosta soo horreeyay, goosta.
Goosta.
Ah, goostaa soo horreeyay, laakiin Goosta inaad way eegina wax.
Goosta soo horreeyay. Maya, wallahi goosta soo horreeyay, goosta.
Maya, goosta waa ku xijinaya, waa kugu xijinaya hadle.
Waaye waad
Samafalaan ku xigaya, naga daadiye.
Waaye.
Sii daa hadal.
Saddex arrin baa waxaan doonaya inaan wax weeyaan sida caadiga saddex arrin baa inaan isdul taago. Mid waa talada iyo taciro. Midna wax weeyaan arrinkan wax weeyaan aad wax weeyaan loo jiidjiidaya ee laga dhammaan laayahay, wax weeyaan Sool arrinkeeda iyo ra'iisul wasaaraha yimi. Wax weeyaan laba qolaa isku rixriixaysa, taana runtaanu ka sheegaynaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan waxaan arkayey beesha yadaa Habar Jeclo oo la ijaafeynayo inaanaan abtuunahay aawadiina lagu ijaafeynayo. Taana waxaan doonaya inaga shaafiyo qolyuhu inankaas uu eedeeyey. Waxaan doonaya inaan ka shaafiyo, ka xaalmariyo inankaa ina Kaariyo.
Ina kuwaa kee?
Waa ina Kaariyo, waa Oromo. Wax weeyaan abtuunahay inan.
Ina Kaariyo goorma noqoto shalay Habar Jeclaha?
Xaali baa dhashay, inaan marnahay baa dhashay, inaan wuu xoqdaa kaadhka.
Ma inaa ninka aflagaadiisaa qolka usoo qabso.
Aragtidaada ka hadal dee, ma iska dig.
Ii kaadina ardooda.
Ina Kaariyo waa kee? Ina Kaariyo sheegay waa kee?
Ah, inaad mee koraana.
Ina Kaarshe, ina Kaarshe.
Meesha ma saarna ina Kaarshe.
Inaad waka caloosha bugta inaad dadkana eeg eeg hadda.
Ii kaadiya, ii kaadiya. Wax weeyaan
Aniga dantaada ka hadalin aniga.
War ina Kaariyo meesha ma saarna, ina Kaarshe saarane.
Haa.
Ina Kaariyo waa kee?
Inaad ii kaadiya. Marka waxa weeyaan niyow arrinka Sool eegada dee niyow gartu Ilaah bay taqaanaa, indhaha layskama soo turo, wax weeyaan layskama murmo. War Sool wixii ka dhacay waan wada ogeyn, meesha dagaal baa ka dhacay. Ninka guulaystana adduunyada saa la ogayay, ninka guulaystaa isaga ma garanaysaa ajendihiisa go'aamiyey iyo suu wax u dhigayo. Ninku markuu guulaysto taladiisa isagaa gooyey iyo suu wax u dhigayo. Nimanka la yihahdo Dhulbahantana halkaa inay wax weeyaan Musabixi kasoo guulaystana afka jif kala dhaceen oo laad kala dhaceen oo soo eryadeen, oo isagoo kabala anagu Isaaq ragga ugu keenay bariga ugu degaana, asagoo kabaha gacmaha kusug muusan dhaafo ordiya futada ilaad kala soo dhaceen, way ka soo eryeen Sool. Hadday maamul goboleed ka samaysanayaan iyo hadday Soomaali weyn kula biirayaan iyo hadday wax weeyaan Puntlandba kula biirayaan iyo hadday mid gaara ka dhigayaanba amba Yuhuudba keenayaan, ilmaar iyagaa meeshaas kale waanay ku guulaystay. Imanka waxaan arkay laba qolo oo wax u yeedhinaysaa. War ninkan isagaa guulaystay, inaad adigu yeedhisid iyo inaad hadashid inaad arkaama doonayaba waxbaa isku daalin. Taas waa taa. Cirana waxban yaan lagu riixin oo dee Cira wuxuu ugu yimi meeshaas iyadoo maqan oo Cira eed halkaa kama qaadayo, laakiin Cira eed ma leeyahay meesha taalla? Haa, ayuu wuu leeyahay. Eedda uu leeyahayna wax weeyi, waxaan arkayaa deerto iyadoo nagala dhuuqayo la leeyahay afar qof oo dee farahaada markaad tirisid aan dhaafeen. Imanka farehena markaan odhan waa 10 xabo, afar qofaa la tirsanayay inaa Siciid iyo wax weeyaan kii war rimin lahaayo, subxaana Allah, lalahaa dadku ugu tijaarsanyay lamama yaqaanba hadda soo iyo afar qof oo noocaasa la tirinayay.
Bal igu xogsi UK ninkan reer buu ku socdaa. Igu xogsi inaad markaa.
Ninkaad inaad
Haye haye.
Waxa la tiriyana waa kooban yihiin oo wax weeyaan waa afar qof ciddii, laakiin ninka la yihahdo Cirro kursiga saarta waa la garanaya. Hadday cidii kumana sheeganayso oo cidi sheeganayso laabta ku garaacanayso, niman la yihahda Habar Jeclaa saaray halkaa shir mar kula gale hoostooda yimi iyo wax weeyaan uu yidhi weli madar codkaysiiya, iyagaa kursigaa saaro. Cid wax weeyaan libitaa sheegan karaysoo kale ma jirto. Haddaan imika
Waa sax, waa saxanta ku heestiini qadee dhaba jeclo waa ku saxanta.
Aad iyo aad, haa, taa waa la wada ogyahay, waa la garanaya madar oo taa ciddii ma garanaysaa eeg libintaa xoqo karaysa horta ma jirto.
Laakiin waxayna ku abaalgudaan heedha Habar Jeclaa qura hees qura ee ku soo.
Waa la socdaa Cira haddaba malay Cira haddii la yihahdo ma khaldan yahay oo su-aashaa la isu taago, haayo wuu khaldan yahay.
Wuxuu ku qaldan yahayna waxa weeye, horta kuma xagga systemka iyo maamulkiisii wax dhaliil anoo.